Sanad kadib maanta waxaa la qabtay banaanbax kale oo cadaalad loogu raadinayo Imaam Maxamed Xasan oo sanadkii hore lagu dilay magaalada Columbus, Ohio. Dilka imaamka oo loo soo xiray laba shaqsi oo markaasi weli aan maxkamad lasoo taaginin ayaa shacabkii iyo dadweynihii kasoo qeyb galay isu soo baxa galabta waxa ay ku dalbanayeen dadejinta cadaaladda iyo weliba in xukunka uu dhaco. Looyarkii arinta loo xilsaaray oo goobta ka hadlay ayaa sheegay rajada wanaagsan ee ay ka qabaan in ay haystaan cadeymo ku filan in labada nin ay yihiin kuwii fuliyey dilka loo geystay imaamka, islamarkaana maxkamadu ay ku xukumi doonto xukunka ay mudan yihiin. Dhammaan dadkii ka hadlay isu soo baxan ayaa tilmaamay ahmiyaddii uu imaamku u lahaa bulshada Soomaaliyeed ee Ohio iyo inuu ka mid ahaa haldoorka lagu xisaabtamo. Maalinta xukunku waa maalin ku weyn bulshada Soomaaliyeed ee dalkan Mareykanka, gaar ahaana gobolka Ohio, oo ayagu mar walba hadal haya dilka imaamka ayna ku noqotay fajaciso. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay isu
Waxaa xusuusin naga ah in isu soo baxayaga maanta uu daaran yahay kadib dilkii Imaam Maxamed, Allah u naxariistay, sanadkii lasoo dhaafay magaaladan lagu dilay. Wax badan baa kiiskii isagaa ka qabsoomay, dad baa loo soo xiray.
Waxaa soo socda trialkii baa soo socda, in marka bulshadeenna aan ugu baaqno inay number badan ku yimaadaan. Xogo kalaa jiro fara badan oo meeshaa laga sheegi doono, in marka bulshadeennu ay dhammaan wada yimaadaan, caruur iyo ciroole, cid walba, si dadku ay u arkaan, laamaha amnigu ay u arkaan tirada dadka uu Sheekh Maxamed Xasan matalayey.
Wuxuu mootan yahay muddo hal sana ah. Maadaama uu muddo hal sana uu mootan yahay, kolley wixii hadda loo soo qabtay waa laba nin iyo saas oo kale ah, laakiin weli waxaan u taagana waxaa weeye in xaqa uu mar la arko uu qaalib noqdo.
Waxaan rajaynaynaa cadaaladda in dadkaas lasoo hortaago, more evidence insha Allah ay keenaan booliiska, sida hadda aan ku rajo weynanahana inay hayaan evidence. Labadaas haddiina evidence ama cadeymo badan ay ku haynin maysa xeri lahayn, laakiin waa ku rajo weynahay dadkaas in sidii cadaaladii aan rabnay inaan ka helno insha Allah.
Mid ka mid ah waxaa la hayaa in uu maaragtay DNA in uu maaragtay dilka gacantiis ku geystay iyo qorigii iyo wixii dhan laga helay. Kan kalena waxaa la hayaa cadeyman kale oo badan oo waaweyn laftirkeeda oo hadda soo cusboonaada wiigan.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan luusgaraynay oo naga baxay nin qaali ah. Marka in aysan nagu soo laaban, inaan cadaalad u helno oo cadaaladda la waafajiyo, lagu qaado dembiga dadkii geystay, aan meel dhow aan looga soo harin.
Waxaan marka ugu horeysa dhammaan halkan ugu soo jeedinayaa walaalaha Soomaaliyeed dunida darteed meel kasta ay joogaan in Ilaahay u baryaan in Ilaahay naxariistiisii janno siiyo, marka labaadna in Ilaahay xaqiisa soo dedejiyo.
Golaha degmada hortiisa ayaanu taagannahay. Degmaduna waxay la garab taagan tahay gacan iyo wax kasta oo gargaar ah oo gacan ku helayaan walaalaha Soomaaliyeed sidii ay cadaalad u heli lahaayeen kiiskii walaalkan Imaam Maxamed Xasan Aadam.
Ilaahay maajis waa lasoo qabtay, qayb ka mid a lasoo qabtay, intaas kale dowladda noo sheegtay. Marka waxaan weli codsanaynaa waxa weeye in aan loo helo cadaalad, dadkaas macnaha dilana si fiican muxuu ahaa waxay mudan yihiin la marsiiyo.
Haddaanu nahay Soomaalida Ameerikaanka ah ee guud ahaan Maraykan ku nool, qof walba arrintan markay jirto oo aad aragto, haddii aad kaalintaada aad ka seexato, maxaa iga galay aad tidhaahdo, qof walba halkaagay kugu imaanaysaa.
Dilkii xanuunka badnaa ee hogaamiyaheenii, liidarkeenii oo diinta, Sheekh Maxamed Xasan uu ku dhintay ayaa sanad guuradeeda aan isugu soo baxnay si aan bal isu xusuusino wixii qabsoomay 12-kii biloodoo na dhaafay.
Deeqasoona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.